Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda u muuqda in ay isbiirsan doonaan, islamarkaana ay ka falcelin doonaan duulaanka hubaysan ee madaxweynaha muddaxireedkiisu uu ka dhammaaday ee jooga Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa baaq cad oo ka soo baxay magaalada Kismaayo, islamarkaana garab istaag u muujinaya maamulka Puntland oo hadda ay ku foorarto dagaal abaabulkiisu uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuud ka yahay. Jubbaland waxay leedahay isku duubni shacab ayaan uga badbaadnay duulaankii madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Dadka reer Jubbalandna waxa ay garteen duulaankan inuu yahay mid salka ku haya baabi'in wixii ay muddo dhisanayeen reer Jubbaland. Si lamida ayay fariintan Garowe waxa ay ku yidhaahdeen Jubbaland in laga doonayo shacabka iyo maamulka Puntland in difaaca Puntland loo wada sinaado oo ay meesha ka baxdo arrimo siyaasadeed iyo wixii lamid ah. Raaskambooni ayuu ku jabay Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland waxa ay u dhigtay cashar. Mar labaad ayuu duulaan ku qaaday Gedo, rajabeel ayana kusoo dhammaatay. Hadda waa Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ciidan Jubbaland ah ayaa qayb ka noqon doona duulaanka hubaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu sii socdo in ay ka difaacaan reer Puntland deegaankooda oo Jubbaland ay ciidan toosa Kismaayo ka qaado, kadibna laga dejiyo magaalada Garowe si ay u garab istaagaan ciidanka Puntland. Sida muuqata, siyaasad ayay ka midaysnaayeen Jubbaland iyo Puntland, hadda xitaa dagaalkii waa ka midoobeen. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya fariin cad oo aan gambasho lahayn ayuu la wadaagay ciidankii muddada dheer uu biilayey oo gudaha Puntland joogay, islamarkaana ee isugu jiray BSF iyo ciidankii Danab. Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh dagaal saddex geesood ah Puntland inuu ka qarxo inta lagu guda jiro munaasabadda maalinta Puntland, 1da Ogosto ilaa iyo 15-ka bisha Ogosto. 15 maalmood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud miiska saaray. Waxaan kula wadaagi doonaa shaxda duulaan iyo qorshaha taagan ee salka ku haya nacaybka jiritaanka deegaanadaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale madaxweynaha waxaa meel u yaalla in uunan kursiga ka degin ilaa uu isla ekaysiiyo muuqaalka Soomaaliya qaybta koonfureed. Wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in deegaanada uu isagu saami qaybsiga ku matalo kursiga ay nabad iyo dhaqaale ay ka hooseeyaan Puntland. Wuxuu aaminsan yahay xudunta abaabulka iyo fadhiga awoodda siyaasadeed ee Daarood in magaalada Garowe ay tahay, jiritaanka Puntlandna uu ka turjumayo in weli siyaasaddii iyo awooddii Daarood ay muuqato. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu og yahay inta ay Puntland jirto in awooddii siyaasadeed ee Daarood ay muuqanayso. Daarood waa dad Soomaaliyeed, laakiin madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu u arkaa cadow ku foorara reerka uu kursiga ku matalo. Ma jirto cid fikirkaasi la qabta oo shacab iyo siyaasiyiin intaba, laakiin waa madaxweyne cuqdadaysanoo arrintiisu ay salka ku hayso nacayb uu reerkaa u qabo, hadday ahaan lahayd Jubbaland ama Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh kalama jecla reerka, ama Galmudug ha joogaano ama Jubbaland ha joogaano ama Puntland ha joogaano, laakiin iyaga ayaa iskala qubqubo, siyaasad bay isku haystaan reerkii Daarood. Xasan Sheekhna duulaankaasuu kaga faa'iidaysanaya. Jenaraallo iyo siyaasiyiin aan fikir badan qabin oo khilaaf u dhexeeya iyaga iyo shaksi hogaamiye ah ayay u burburinayaan mustaqbalkii reerka ay ku abtirsanayeen. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya duulaamo ayuu ku qaaday maamul goboleedyo, laakiin si gaar ah waxa uu nacayb ballaaran u muujiyey labadii teeranba maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waa la iska dhiciyey oo teeramkii hore Xasan Sheekh baa laga adkaaday, dagaalka ugu badanna Jubbaland buu ku qaaday, ugu dambaynna iyadoo Jubbaland ay ka adkaatay buu kursiga ka degay. Mar kale ayuu hoggaankii dalka qabtay. Duulaan labaad oo saf ballaarana oo kii ka daran ayuu ku qaaday labada maamul. Waxaan rabaa marka nuxurka hoose inaad ogaataan. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh siyaasaday isku qabsan karaan. Annagu wax dooda taas kama qabno. Anigu u kala hiilin maayo Oo hadda su'aalahaygu salka kuma hayaan khilaafka siyaasadeed ee raggaa isku haystaan oo weliba quseeya kuraasta iyo wixii lamida. Maxaa intaa dheer? Waxaa intaa dheer in madaxweynaha mudadhaafka ku jooga Villa Soomaaliya uu reerkaa ku abtirsada labadaa maamul uu u arko cadow soo jireena, islamarkaana tan iyo maalintii uu xilka qabtay uu Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlayay sidii meesha looga saari lahaa oo dib loo soo noolayn lahaa barnaamijkii 1991. Waxaa laga yaabaa markaad maqasho 1991-kii keliya waxaad xusuusataa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre oo jabhado isbahaystay oo Daarood iyo Hawiye isugu jiray ay la dagaalameen. Keliya ma aha taariikhda 1991. 1991-kii waxaa jiray qorshe la degay. Haddaad ilowdaan ku xasuusinayaa, dagaalkii Siyaad Barre dalka looga saaray qorshe waxaa ku xigay saddex geesood ahaa oo aad loo dharaaniriyey, islamarkaana la go'aansaday Soomaaliya laba siyaasadood inay yeelato: waa madaxweyne koonfura iyo madaxweyne ku-xigeen waqooyi ah. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne koonfurta ka soo jeedo Hawiye ah iyo madaxweyne ku-xigeen Isaaqa oo ka soo jeeda waqooyiga. Haddaad ilowdaan ku xasuusinaya, Allaha u wada naxariistee Cali Mahdi Maxamed iyo Cumar Carte Qaalib ayaa lagu bilaabay. Arrintaas la qorsheeyey, la diyaariyey, waxaa fashiliyey dagaalka dhex qarxay gudaha beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, ama dagaalkii 4ta bilood ee Cali Mahdi iyo Caydiid, Allah u wada naxariistay. Dagaalkaasi wuxuu sababay barnaamijkii 1991 ee Hawiye iyo Isaaq la qorsheeyey inuu fashil ku dhammaado. Ujeedka loo qorsheeyey Hawiye iyo Isaaq, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna, waxay ahayd in Daarooda la geeyo wejiga saddexaad ee siyaasadda, laga ilaaliyo wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Maxaa loola jeedaa? In Daarood wasiirka arrimaha dibadda uunan soo dhaafin. Wax ka weyn wasiirka arrimaha dibadda hoggaanka Soomaaliya laga ilaaliyo. Ilaahay wuxuu qadaray qorshihii Isaaq iyo Hawiye muddo kooban inuu ku fashilmo. Dagaalka Habargidir ee Abgaal markuu qarxana, Isaaqii Muqdisho way kasoo guureen. Ilaa iyo haddana waxay leeyihiin annagu gooni goosad baynu rabnaa iyo Soomaaliya inteeda kale waynu ka go'nay. Dib ayaa loo soo nooleeyey marka barnaamijkaasi 1991-kii, arrinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaad ilowdan ku xasuusinayaa, kulamo waaweyn ayaa Jabuuti ka dhacay intii uu Muuse Biixi hogaaminayey Somaliland. Kulamadaasi waxaa laga ilaaliyey qof Digil Mirifle ah iyo qof Daarooda. Waxaa ka qayb geli jiray oo keliya siyaasi Hawiye iyo siyaasi Isaaq ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamijka Irir Samaale waa la karkariyey, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, waxaana loogu magac daray Geeska Afrika iyo Irir Samaale. Saddex caasimadood ayaana haysataan: Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti. Barnaamijkaasi waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh looga dhaadhiciyey in uu ku dhawaaqo in uu ogol yahay madaxweyne ku-xigeen, uu diidan yahay ra'iisul wasaare. Waa ku xasuusinaya haddaad ilowday, ra'iisul wasaaraan rabaa, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaaraan diida, madaxweyne ku-xigeen baan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu lahaa bilowgii teeramkan. Ugu dambayn waa looga adkaaday oo wuu aqbalay inuu ra'iisul wasaare ku soo noqdo. Haddana mar labaad ayuu soo rogay, waa u shaqayn weyday. Marka saddexaadna wuxuu ka dhigay siyaasad qarsoon si ugu dambayn ay natiijo fiican uga timaado. Waxaa la ogaaday marka barnaamijka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuusan shaqaynayn inta Jubbaland iyo Puntland ay taagan yihiin. Waxaa lagu bilaabay marka Jubbaland, Raas Kambooniya ciidan loo diray, waa lagu soo jabay. Gedo iyo beesha Mareexaan baa barnaamij loo dejiyey, New Jubbaland, jiritaankiinan ilaalinaynaa, sumcaddiinan ilaalinaynaa, haddaad Mareexaan tihiin Ogaadeen baan idinka soo saaraynaa maamulkiisa. Axmed Madoobe waa Ogaadeen, maxaad ku falaysaan? Madaxweyne Jubbaland baan ku dhisaynaa Garbaharey. Waxaasoo dhan hal ujeeday lahaayeen, sidii Jubbaland meesha looga saari lahaa. Laakiin Xasan Sheekh lama jeclayn Ogaadeen iyo Mareexaan. Weli waxaa la wadaa marka barnaamijka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Mana shaqaynayo inta ay Puntland joogto, mana hirgelayo inta ay Puntland awoodeedu ay bannaanka taalo. Si loo hirgeliyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Geelle, Xasan Sheekh iyo Ciro waa ka midaysan yihiin. Siyaasiga Isaaq waad aragteen, Boqor Buur Madow uu maalmahan ammaanaya Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekh le Xasan Sheekh waa madaxweyne ugu fiicnaa. Qorshahaasaa socda.
Weliba Isaaqu waxa ay dooda ku soo dareen, haddii aadna siinaysaan madaxweyne ku-xigeen, caasimadaha la kala bedelo oo ha laga dhigo caasimadda koowaad ee Soomaaliya Hargeysa, caasimadda labaadna Muqdisho ha laga dhigo, si annagu aan u qanacno. Laakiin way ogol yihiin madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya. Mid baa hoosta laga xariiqay marka, hadday ahaan lahayd Geelle, Ciro iyo Xasan Sheekh, inta ay Puntland nabad tahay ama ay Puntland cagaheeda ku taagan tahay oo Jubbalandna ay nabad tahay cagaheedana ay ku taagan tahay, shaqayn mayso qorshaha Irir Samaale. Waa dagaalka meesha uu ka kulul yahay meeshaan waaye. Marka sidee la yeelayaa? Xasan Sheikha qorshe keenay. Wuxuu yidhi waxaan adeegsanaynaa saraakiil iyo siyaasiyiin Daarooda oo isugu jira Ogaadeen, Mareexaan, Majeerteen iyo Dhulbahante. Waxaan ka dhigaynaa jaranjartii aynu reerkaa ku baabi'i lahayn, annaga oo siyaasadooda isaga dhigayna inaynu la jirno. Hadda bal Aaranjaan arag, waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh annaguna dhisayaa, Saciid Daniyuu meesha ka saarayaa, annagu nagu bedelayaa. Puntland duulaan kuma ahane, Daniyuu duulaan ku yahay. Waa arrintan qorshahan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro ay wadwadaan. Markii horena Muuse Biixi baa la waday, haddana Cabdiraxmaan Ciro waa laga midaysan yahay. Haddaba duulaankan Puntland imika dusha ka saaran ma quseeyo Dani ee jiritaankii Daaroodu quseeya. Runtaan idiin sheegaya, anigu Daarood maahi, laakiin ka sheegista xaqiiqda dhabta ah ee duulaanka qabiilkaasi lagu yahay dan gooniya kama lihi. Wixii runa, wixii xaqiiqo ah iyo wixii xaqa inaan iftiimiyaan doonaya. Reerka waa laga gardaran yahay, duulaan baana ku socda, waxaana loo adeegsanayaa qolo maskaxda ay ka gashay kursi oo aanan lahayn damiir kale. Jubbaland baa lagu soo fashilmay, hadda waa Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Puntland dagaal saddex geesooda ku qaado. Waa saddex magaalo, si gaaraan uga soo hadli doonaa, waa Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. 15-ka bisha Ogosto ayuuna ugu dambayn mowqifkiisa ka dhigtay, inkastoo dhowr jeer uu burburinta Puntland taariikh u qabtay uu kusoo fashilmay. Hadda waa taariikh kale. Jubbaland oo ka duulaysa arrintaas waxa ay shaaca ka qaaday wasaaradda warfaafinta ama wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in aan la aqbali karin wixii Raaskabooni ka dhacay in loo weeciyo Puntland, Jubbalandna ay diyaar ula tahay xitaa ciidan in ay gurmad iyo garab istaagba u muujiso Puntland, taasoo ka dhigan dagaalku inuu si toos ah ay reerkii Daarood ay u fahmeen oo hal dhinac looga soo wada jeestay. Marnaba maskaxdaada ka saar inuu Xasan Sheekh maanta kala jecel yahay Axmed Madoobe, Dani iyo Firdhiye. Dan ayuu ka leeyahay mooyaane. Xasan Sheekh kalama jecla Aaranjan iyo Saciid Deni, laakiin dan buu ka leeyahay. 1-da Ogosto waa 28 guurada Puntland, waana meesha uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu reerka Daarood kusoo gowraco. Aqligu ha shaqeeyo, runtu waa taa. Sidaa doonto u baar, hadalkayga dabagal ku samee, waxaan kuu sheegay xogteeda raadi, aday wax kuu soo bixi doonaane. Markaa kadib go'aanka adigaa iskale. Haddaad isku dhiibaysaan, haddaad iska dhicinaysaan, Xasan Gurgurtu wuxuu rabaa qorshahaasi taariikhda fog leh. Cuqdad labaad, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay kursiga ka degi maayo dhul Hawiye inuu amni darro iyo dhaqaale xumo ay ka muuqato, dhul Daaroodna uu amni iyo dhaqaale haysto xaaraanay ka tuugir. Sideebay Galmudug bilaa dekad, nabad la'aan iyo weliba dhaqaale la'aan u tahay? Sidee Hirshabeelle sidan ugu eg tahay? Why ay Puntland nabad u tahay una dhismaysaa? Sideebay dekado u yeelatay Puntland halka Galmudugna ay mugdi tahay, Hirshabeellena warkeed badaa? Ha laysku ekaado, ha laysku muuqaal ekaado, ha la wada sinaado, maamuladuna isku nuuc ha noqdaano. Maalintaasi anigu qalbigaygu u toosaya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dhowr iyo 70 jira, macallin iskuula, PhD wata, laba jeer madaxweyne noqday, cuqdadiisuba ay heerkaa gaarsiisan tahay. Ma jiro fikirkaasi cid la qabta, laakiin waa qorshe siyaasadeed, maskax siyaasadeed oo saddex caasimadooda ay qabanqaabinayaan. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.